Shilkan gaari oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo burbur xoogan oo soo gaaray mid ka mid a gaadiidkii shalay galay ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Laanta Hawada ee duleedka magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Shilka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo kala ahaa iska roge iyo kan loo yaqaan Barobokis, kuwaas oo marayay duleedka bari ee magaalada Garowe. Waxaana inta la xaqiijiyay shilka ku dhintay saddex ruux, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, sida warbaahintu ay u sheegeen dad goobjoogayaal ah. Saddexda ruux ee geeriyooday ayaa labana kalena ku dhaawacmeen isla shilka kadib markii gaariyadaasi ay iskula dhaceen duleedka bari ee magaalada Garowe. Saraakiil ka tirsan ciidamada ilaalada wadooyinka Puntland ayaa xaqiijiyay in shilkaas uu dhacay, islamarkaasina uu ka dhacay halka laga raro kontaroolka dhanka bari ee caasimada Garowe, islamarkaasina gurmad ay u sameeyeen. Ciidamada ilaalada wadooyinka Puntland oo tegay halka uu shilku ka dhacay ayaa waxa ay wadaan baaritaano la xiriira sababta keentay shilka iyo in dadka halkaasi ku nool gurmad ay u sameeyeen gawaaridaasi.